Halkan oo ah magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si rasmiya waxaa uga daahfurmay tartanka qur-aanka ee degmada Laascaanood.
إلى ربوة ذات قرار ومعين.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Tartankan ayaa waxaa ka furmay Masjidu Xaaji Maxamed Samatar ama loo garan og yahay Masjidu Nuur. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ah, waxaana tartankan uu socon doonaa in muddo ah, waxaana ka qayb qaadan doona dhammaan maraakista kala duwan ee qur-aanka ee degmada Laascaanood.
Sidaa la sheegay, tartankani wuu soo socon jiray taariikh dheer, jamciyadduna waxay aas-aasnayd muddo ilaa 13, 12 sano meelahaas ayay deegaanka ka shaqaynaysay, waxayna ka shaqaysaa arrimaha qur-aanka keliya, malxaamadaha, macallimiinta, horumarka, tartamada, iskudubaridka xaajooyinka qur-aanka ayay jamciyaddu u magacaaban tahay, Jamciyatu Nuur likhidmati alqur'aan alkariim. Culimmadii soo aasaastay ee ka soo shaqaysay oo culimmada deegaanka ahayd, khayr badan Ilaahay ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Tartankan galabta aynu u fadhinno, sida boodhadda inooga muuqata, waa tartankii 11aad. Wuu 11 jirsaday tartanku, waana gudaha magaalada Laasacaanood baa loogu talagalay. Waxaa ka qaybgelaya sanadka 90 arday. Marka loo eego ardaydii horay u geli jirtay, intaa way ka badnayd. Tartame fara badan oo caalamiya oo ka heer sarreeya kuwana waa qabsan doonaa, waana inoo socaa insha Allah.
Tartankii qur-aanka ee degmada Laascaanood, runtii kaasoo muhiim u ah kobcinta iyo barashada qur-aanka kariimka. Ka wasaarad ahaan waxaa jirtay arday aan Xamar u dirnay oo reer SSC Khaatumo oo kaalin fiican gashay. Runtii ka culimo ahaan iyo ka wasaar ahaanba waxaa inaga go-an horumarka qur-aanka iyo in la dhiirigeliyo. Runtii kana waxaan rajaynayaa in guulo fiican laga gaaro Ilaahay idankii. Kolley garanimadin kawada qosle in kuwa guulaystana loo hambalyeeyo, kuwa tartanka gale ee aan kaalmahaas hore kusoo bixinna loo hambalyeeyo. Runtii Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Arrimaha Dastuurku waxay garab taagan tahay horumarinta lagu horumarinayo qur-aanka kariimka, barashadiisa, xifdigiisa iyo fahamkiisaba. Runtii waan dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo da'yarta runtii. Marka ugu dambeyn waxaan u rajaynayaa tartamayaasha guul.
Annagu waxaanu nahay guddigii garsoorka, waxaanu ka kooban nahay saddex xubnood, anigoo ah Maxamed Aadan, Sheekh Cali Aadan iyo Sheekh Cali Cabdicasiis. Ardayda aanu garsoorka u nahay ee tartanka gelaya waa 89 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Wiilashu halkana insha Allahu tacaala ayaa tartankoodu noqon doonaa Masjidu Nuur, gabdhahana wuxuu noqon doonaa halka ay musaabaqadooda iyo tartankooda uu ka dhacaya Masjidu Khadiija. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa in iyagana uu guuleeyo, annagana garsoorka naloo dhiibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo fududeeyo baan Rabbi jala jalaaluhu ka baryaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu dadaali doonno oo aanu intii tamartayada ah, haddii Rabbi jala jalaaluhu idmo.
Ay u suurtogeliyeen in uu tartankii inoo qabsoomo. Runtii waa wax lagu farxo, ayna mudan tahay jamciyadda in lagu garab istaago laguna taageero. Dhammaan waxaan doonaynaa dadka reer SSC meelay joogaanba inay xubin ka noqdaan jamciyadda qur-aanka oo dhammaanteen ila jamciyaddu waxa ay u taagan tahay qur-aanka iyo daryeelkiisa iyo koruqaadkiisa. Markaa qof kasta shaqadiisii weeye, qof kastoo muslim ah inuu qur-aanku siduu Dadku ay u baran lahaayeen oo u fahmi lahaayeen, madaarista kor loogu qaadi lahaa oo loogu dhaqmi lahaa. Xilkaasi waa xil dee ummadeed oo dadkoo dhan saaran. Sidaa daraaddeed dhammaanteen waxaynu nahay jamciyaddaynu ka midnaa insha Allahu tacaala, si aynu khayrkaa ay qabanayaan aynu ula wadaagno, aana iyaga keligood isugu ururin oo u qaadan.